Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordha iyo xogaha dheeraadka. Barnaamijkan waxaan ku wadaagi doonaa xaaladda ay ka mid yihiin. Waxaan rabaa warbixin kooban inaan kaa siiyo furinta u dhaxaysa ilaa iyo Boqorkayn iyo ilaa iyo Jidbaale oo legdan oo sida tan iyo Qorlugud iyo soonaha isku ligligan ah iyo xoolo dhaqatada deegaanka ku kala haysata waa Dhulbahanta iyo Habar Jecle. Arrintaa waxaan rabaa haddii Eebbo ogolaado inaan barnaamijkan ku wadaagno. Hargeysa waxaa ka dhacasa dhimashadii ugu faraha iyo xaddiga badnayd. Waxaanad moodaa dagaal aan waxba laysula hadhin inuu ka socdo, sida dadka dhimanaya ay ambalaastu isula weydaaranayso, waan gabal iyo waa midna xisaab lahayn. Xaaladahaas waxaan rabaa haddii Eebbo ogolaado barnaamijkan aan maanta halkan soo gelinayo inaynu ku wadaagno safarkii madaxweynaha, mas-uuliyiintii ku wehelisay qayb baa soo noqday ay horkacayaan taliyihii ciidanka, wasiirkii biyaha iyo niman caynkaasa. Xaaladahaas ayaan rabaa daawada inaan kula wadaagay. Daawada soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheer garee, bilaa calig aragtidaada nala wadaag. Haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir, cidnaa ka talagelinay. Walow waanu ka mashquulay, waxaanu soo gudbin jirnay masaajid meel xasaas iyo dhismihiisu marayo, niman culimaa halkan ay ummadda islaamka ah wixii waxgashanaya wax u weydiiyaan. Waxaan ku leeyahay kuwa waxgashada guriga Ilaahay ka mid noqo ee culimada u dhiibta.
Barakaatu. Halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aynu mar hore waa soo soconay, in badan baan soo soconay, halkaasuu maraya, maasha Allah, waa gebagebo. Waxaan leenahay Alla ya baarak, aan gacanta wada, gacantii baa maanta fadhida. Wixii aanu Ilaahay subxana wataala muxsiniintana waanu gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeya, nala dhameeya, nala dhameeya. Haddii la xugmaayo kaabadan waa kaabadii shubka, qorisaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, sigad baa ku xigaysaa. Wakaa nala dhameeya walaalayaal, Alla ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haysaan. Alla ya baarak, nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harsan, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe, khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata. Waa gebagabe Masjid Nuur Badweyn, maasha Allah, Alla ya baarak. Aad baan ugu ducaynaynaa dadkii wax badan xasay, wax dadkii rabsaday, aad baan ugu ducaynaynaa dadkii amwaada dhintay wax loo geliyena, Ilaahay ha ka thawaabiyo, Ilaahay qabriga ugu nuur, Ilaahay qabriga ugu waasiciyo, jannatul firdaws a'laa Allah ka thawaabiyo, cadaabaha Allah ka xidho, khaatimul khayr maca aliimaan, amni amaan. Dadkii awlaadda ahaa ee waalidka wax baxsanayna sidaas oo kale, iyo maca daalika markay bacdiga dhintaan, Ilaah subxaana wa awlaad wanaagsan baari Allah ka dambaysiyo, sidaa wax soo baxsata, amni amaan, xafidakum Allah, Allah barakeeyo. Waxaa ka soo baxaya masaajidkan Masjid Nuur Badweyn waa kool Sabtel iyo Samba. Waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn kool ahaan iyo wasaarna nala soo xidhiidha, saa nala soo xidhiidhsin, waana mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isku soo laabasho wanaagsan. Haddaan idiin warramo, dhowaan waxaan ka imi magaalada Hargeysa. Halkaa aabbo xanuunsaday ayaan xaalad caafimaad aanu kula tacaalayn. Alla mahadi, aabba waa ladan yahay, waana ka soo qaadayoo magaalada Burco ayuu hadda joogaa, waanu ladan yahay. Idina igu soo duceeye. Kow horta Hargeysa iyo baan idinka warramaya xaaladdeedii. Maga dhulkii waxaa dadkii ku dhacday baha la yaado xumad, waxaa kaloo ku dhacday wax la yaado dhakhtar xumo. Adduunka Ilaahay, muslin iyo gaalo, waxay la tahay dad aan dadkaa ahayneen heer Somaliland ama Soomaaliyeed oo nin ajnabi ah oo ama Etoobiya ka yimi ama Kenya ka yimi ama Suuriya ka yimi ama ka yimi waddamada kale gaaleed cadaad, horta caafimaadkooda uma daba fadhiistaa. Isna muhiimadda uu u yimi ninka ajnabiga ah dalka maaha in uu ka shaqeeyo caafimaadka dadka, laakiin muhiimadda uu yimi waa inuu lacag ka shaqaystaa. Waxaa dadkaa gacmahooda sababsanaya dad fara badan. Waxaan baaq dheer iyo baaq gaabanba u dirayaa wasaaradda caafimaadka. Ma jiro caafi iyo cid kastoo arrinta caafimaadka ee dadka ku shaqa leh. Waryaal, waxaan soo arkay niman ajnabi ah Ama Itoobiya ka yimi, ama Afrikada kale ka yimi, ama Yurubtaa ka yimi, ama Carabaha ka yimi, oo waddankii dhakhtarra ka furtay waaweyn, oo dadkiina leeyihiin halkaa nin cad baa jooga. Isagana muhiimaddiisu waxay tahay haddii qof beeshina lasoo dhigo cisbitaalkaa dhan ee dabaqa ah ee shaqaale iyo laydh iyo biyo iyo dawooyin iyo miduu ka faa'iido, cisbitaalkaa dhan wuxuu rabaa hal bukaan inuu ku dabero. Waxaanu ku dadaalayaa bukaankaasu haddii aanu dee hore uga dhiman oo aan meydkiisa laga qaadin inaanu ka bixin. Macnihii dawo ku habboon oo saxan ma siinayo. Taa waa ka soo biyadaala. Laba cusbitaal baan la maray aabbe intuu xanuunsanayay, Amal Garaam dhakhtar la yaado oo Hargeysa ku yaalla. Waxay la tahay dadkii halkan naga daawanayay heer Hargeysa way daawanayaan. Iyo dhakhtarka caloosha la yaado City Hospital. Waan u mahadnaqayaa dhakhtarka City Hospital la yaado, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa caloosha iyo isagu nidaamkaasuu qaabilsan yahay xanuunada caloosha ku dhaca. Aabbahay xumad baa haysay, waxaan rabay in xumadda ah laga jabiyo, meel waadho nadiifan aan dhigo. Nimankaas siday ila shaqeeyeen baan ugu mahad celinaya. Waxaanse leeyahay mas-uuliyiintii dadkanu dooratay xilkii uu saaraayo, war ummadda waxa ugu muhiimsanay waa caafimaad. War ummadda dadka u soo shaqo tegey ee aan aqoonta lahayn eer ka gaadha, walow aan hadalkaygaasu idin gelin ka gaadha. Taas waa taa. Hadh iyo habeen iyo gabal dhaca iyo waabarya gaadiidka qaadameydka cusbitaallada wiisoriya daba maray waanu sii siday. Waxaanad moodaysay in halkan dagaal ka dhacayo oo raggii isku go'ay lasoo qaadayo. Dadkaa waxaa lagu wadaa xabaalaha Hargeysa. Habeen iyo maalin wakhti time u go'naa uu kala lahaa ma jirin. Waxaan idin leeyahay wixii tiisu dhammaatay Ilaahay baa dilaya. War laakiin wixii sabab yeeshaa caafimaad xumay sababsadeen. Taas waa intaa. War kale maanta ma hayee. Horta saaka socdaal badan baan kala bixiyey ilaa iyo meesha la yado Boqorkayn iyo ilaa iyo tartarkaasoo halkii la isku qaban jirayee faqashiniga meel u dhow baan ku dhowaaday. Halkii faqashiniga iyo berigii dhow jaacsi aadku isku dili jireen intaasaan horta ku dhowaaday. Waan dhereriyey. Waxaa iska soo gala halkaa labada oolood ee Dhulbahante iyo Habar Jeclo baa iska soo gala. Horta geela Habar Jeclo ee godanka joogaa wuxuu u baxsanayaa guri Dhulbahante, geela Dhulbahantena wuxuu u soo baxsanayaa guri Habar Jeclo. Labadii xoolo dhaqato waan ammaankoodu isku wanaagsanayn. Horta dhibkaasaa kala haysta, dhibkaa baa aad u kala haysta. Deegaankanu wuxuu ahaa degaan nabdoon oo xoolaha iyo wixii kala gala bislaanabe iyo xoolaha iyo wixii kala gala isu celiya. Waxaa degaan aan gaada lahayn. Waxaad ogeydeen ceebtii halkaa islaanta lagu dilay ee ka dhacday dhowaan. Waxaan ognah oo hadda jira Yaxye habeen iyo maalin dhukusaya oo raba inay iyana halkaa fidmo kale ka ridaan ayaan ogna. Waxaan leeyahay Ilaaha Raxmaanka ee caasaawajallaha marka uu wax calaamo ka muujinayo ifkuu ku tusaa. Guri maanta Habar Jeclo oo gurigan aan joogay oog iyo wixii ka baalleeya ee soonaha intaan ku leeyahay waa layska soo galaa iyo intaasa iyo gurigaa Dhulbahanta yaallo ee Jaamac Siyaad iyo Yaxya yaalli ee lix lixaale ee ilaa halkaa Buuhoodle ka gashan roobo badan baa ka da'ay. Ilaahay markuu ciqaabka ifka kugu tuso waa la arkaa. Kana geeda ma soo saarin, kaasuna geeda ma soo saarin. Sababta halkan dhexe xoolaha loogu kala baabaacinayo, qolana ay uga soo baxsanayaan, qolana uga soo baxsanayaan. Xoolaha halkana sadka halkanay sulugsan yihiin oo kaasay tuhunsan yihiin, kuwaasuna kaasay sulugsan yihiin oo kanay tuhunsan yihiin. Dabeedna dadkii waxay kaga dhigtay afmeerkaa yar ee colaad looga cararka ah in xoolaha lagu celceliyo. Beri horaan idinku yidhi war nimanka halkaa aan wada degnay Yaxye iyo Jaacsiyadow, deegaankaa iyo nolosheenna iyo xoolaheenna iyo danteenna ma wada ilaashanaa.
Idinma gelin, idinma gelinoo Yaxyaha habeen walba dhukusayaan idiin sheegayo ayaad odhan lahaydeen, war Yaxyow basarxumada la fadhiiso. Hayaagaa islaamaha dila baad odhan lahaydeen, war waxaad waddaan waa maxay? See sacabkaad u tumasaa, sacabka baad u tumasaa. Ilaahna iskeenbad. Waxaan leeyahay noloshu ama xoola ha ahaato ama dad ha ahaatee, wixiis xiga waa isku xidhan. War maxaa inoo tala ah ayaan kusoo gaaminaya. Deegaanadaa wixii aan ku arkay haddaan kula wadaagana, waxaan ku arkaa xaalad xun oo haysata xoola dhaqatada labada dhanba, oo cabsi ah, kanna haysata kaana haysata. Madaxweynihii wafdi baa ka soo noqotay kadib safarkii buuqa badan dhaliyey ee Israa'iil iyo halkaa galay. Waa inagii ogeyn taliyaha ciidanka, wasiirka biyaha, kii bangiga, niman caynkaasaba halkaa odayga daba habgaaday. Waxaa soo noqday qolyahaan ii sheegayo. Kolley horta taliyaha ciidanka iyo wasiirka biyuhu waa soo noqdeen. Taliyaha ciidanka aad baan u salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa shaqo badan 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 oo uu qabtay, oo ah waxyaaba aan ogahay oo horumarinta ciidanka ah aliya in uu ku hawshaysan yahay. Allah kugu garab galo. Wasiirka biyaha waa nimankan Dhulbahantayaan maagayo, waase wasiir reer Somaliland, weliba ooftaa sheeceer gaabo. Ninkaasu waa nin horta aad u karti badan xaqiiqatan, waana nin aad u firfircoon. Biyihii aad ka keentay, biyihii dee halkaa ilaa wadigii halkaa raacay wafdi, ilaa wadigii wafdida raacaye, waxaa lagaaga baahan yahay biyaha Somaliland ee wakaaladaada ku shaqo leedahay, wasaaraddaadu, ninkow inaad wax ka qabato badan, wax badan inaad ka qabato. Iyo gaarigan AC-gii maxaa helay ilmaada rayaalo yaa Ilaahay garanaya. Taasuna wata. Dhammaantiin iyo dhammaantiin waan salaamayaa. In dhaweyd waa kala mashquulsanayn ee aan isku soo noqonno oo isu soo qabanno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.